Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanadkan waa sanad waxbarashada sanadihii hore aad ay ugu duwan tahay. Ardayda waxay ku laabanayaan iskuulkooda ayagoo isticmaalayo digital deviceska ama kombyuutarada. Sidoo kale waxay isticmaalayaan mobilkooda ama kombyuutarkooda ayagoo kaga jiro online oo online wax kaga baranayo. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa afar talo oo ka saacideysa ardayda waxbarato oo weliba aada u isticmaalaya mobilkooda inayna indha xanuun ay kaga badbaadaan. Mar kale waa anigoo Doctor Yaxyaa, ugu barateen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. Mowduuca isbuucan wuxuu ku saabsan yahay mowduuc aada u muhiim ah oo weliba quseyso xilligan la joogo, oo ah xilli ardayda ay ku laabanayaan iskuulkooda ama waxbarasho ay ka baranayaan ayagoo isticmaalayo digital deviceska ama mobilka ama computerkooda. Keliya ardayda ma quseyso, macalimiinta laftirkooda ayagoo gurigooda jooga ayaa waxay ka bari doonaan aaladaha social media ama online ayagoo wax ku bari doono ayagoo adeegsanaya mobilka. Marka xaaladan waa ay u khuseysaa indhaha, sababtoo ah wuxuu adeegsanayaa ardayga ama qofka markaa macalinka ama qofka waalidkaba mobilkiisa ayagoo u jirto distance aada u dhow, oo mar walba waxaa laga yaabaa saacado badan inuu isticmaalayo computerkiisa ama mobilka asigoon mataqaanaa si aan kala go' lahayn. Talada koowaad waxay tahay in ay badiyaan nasiimada. Dhakhaatiirta waxay yidhaahdaan talo la yiraahdo 20-20-20, oo ah 20 daqiiqo walbo ay adeegsanayaan ay shaashadahooda ama 20 daqiiqo walbo ay isticmaalayaan computerkooda, 20 second ayay waxay fiirinayaan 20 feet meel u jirto. Taladaas waa talo aada u hirgashay oo lagula taliyo dadka aada u adeegsado aaladaha computerka ama mobilka saacado badan. Laakiin aniga ahaan markii aan fiiriyo taladaas xoogaa yar waa yaro adag tahay, sababtoo ah qofka markuu online ku jiro oo kale, ardayga oo kale markuu online ku jiro, 20 daqiiqo walba marka la joogo ma dhihi karo "Macalin, u kaadi, nasiimaan galaa," sababtoo aad ay u adag tahay. Marka talo kale ayaa jirta oo midaas la mid ah, oo ah halkii saacba ama labadii saacba markii uu qofka computerka ama cashirkiisa onlineka uu ka baranayo, mobile ha ahaata ama computerba, inuu 20 daqiiqo ama nus saac banaanka usoo baxo ama daaqad inuu imaado oo meel fog uu fiiriyo uu hawo u qaato, kadibna uu ku laabto casharadiisa ama computerkiisa si uu usii wado. Taasna waa talada koowaad oo muhiimka ah oo ku aadan qofka aada u adeegsanayo aaladaha computerka ama mobilka ah. Talada labaadna waxay tahay oo aada u quseyso xaaladan, maadaama computerka qofka markuu uu fiirinayo ay ku yar tahay ilbiriqsiga ama ilbiriqsiga uu ku yaryahay. Waxaa la sheegaa 20 mar inuu ilbiriqsado qofka caadiga ah, laakiin marka uu computerka ama mobilka uu isticmaalayo in ay ka yaraaneyso oo ilbiriqsigiisa aada u yaraaneyso, taasoo oo sababi karto indha qaleel ama indhaha inay guduutaan, ay casaadaan oo ilin ka imaato, kadibna sababi karto qofkaas indha xanuun joogto ah inuu qabto. Marka talada muhimka waxay tahay inuu isoo xasuusiyo inuu ilbiriqsiga uu badiyo. Taasna waa talada labaad oo ku aadan qofka markaa isticmaalayo aaladda digital deviceska ama computerka. Arrinta saddexaad waxay tahay, maadaama qofka markii uu fiirinayo computerka uu kasoo baxayo ilays blue la yiraahdo, oo qofka badanaa sameynayo in uu enzymes yahdo melatonin uu isku qaso, kaas oo sababi karto qofka inuu hurdo la-aan ay ku dhacdo ardayga, weliba khaasatan markii uu ku dhafro, dhafarkiisa uu bato, waxay sababi kartaa xataa xifdiskiisa inuu yaraado. Marka arinta ku aadan arrintaa waxay tahay in uu adeegsado blue filter glasses wax la yiraahdo oo digitalka waxyaabaha kaga imaan lahaa indha xanuunka kaga difaaceyso, ama ookiyaalayaal loogu talagalay inuu qofka u adeegsado computerka xilliguu adeegsanayo. Xilliyada kale ma adeegsanayo, keliya wuxuu gashanaya markii uu rabo inuu computer wax ka akhriyo ama mobile xilliga uu ku jiro online-ka. Keliya ardayda maahan, xitaa qofka waalidka ama qofka macalinka xilliga saacadaha badan uu adeegsanayo wuu gashanayaa, wuxuu u adeegsanayaa xaaladan aaladan la yiraahdo digital deviceska ama computerada. Marka haddii uu qofka Rabo kale in uu helo asoo gurigiisa joogo, waxaa jira website marka aan u sameeyey oo online uu kaga iibsan karo qofka. Websiteka markii uu soo galo kale, uu ka arki karo ookiyaalayaal markaa blue office anti blue light glass la yiraahdo ama blue premium semi rimlesska iyo noocyo badan oo blue filter magacyadooda wada tahay, taasoo weliba aada qiimahooda iskaga yar tahay oo xitaa $12 xataa ama $9 qaar aa ku arkeysid, ilaa ugu badnaan qiimahooda $40. Markaa website-ka aan u sameeyey discounti aada u fiican. Talada kale oo ugu dambeyso u xigtana waxay tahay, haddii qofka indha xanuun oo isku arko, oo ah talada ugu dambeyso, in uu dhakhtar indhaha la xiriiro, ama haddii uu adeegsan karo artificial tear ama goojooyin markaa indhaha lagu qoyo xilliga uu isticmaalayo computerka. Taladaasna waa talada ugu dambeysa usoo jeedin lahaa ardayda markaa ama computerka raba inay aada u adeegsadaan xilliga onlineka inay ka bartaan waxbarashadooda. Waxaan dirjaa caafimaad iyo indhafayo.